Anfaco. Su-aalaha qeybta labaad wuxuu leeyahay saa-iilka soo qoray: magacaygu waa Maxamuud oo jooga magaalada Boosaaso. Qofka marka la qisaasayo waxaa loo dhiibaa dad aan ehelkiisa ahayn, askar aan ehelkiisa ahayn baa qisaasoo dila la yidhaahdaa. Qofkana waxaynu ogeen waxa qisaastiisa loo qisaasan kara ehelkiisa. Marka askartaa loo dhiibaya ma ku dambaabaysaa ama qisaastaasi ma gudaysaa? Su-aasha labaad ruux dumaraa soo qortay, waxay tii uur baan qaaday ilma aan xalaal ahayn. Markii bil uu maraya baa ninkii uurkan lahaa baanu ismehersannay. Hadda guri baanu leenahay, carruur afarina waa joogaan oo kale oo aan ka ahayn. Waxaan maqlay meherkaasi mu ansixin. Marka sheekh, maxaa ka jira? Ilmahaasi xukunkiisu muxuu noqonayaa meherka ka horreeyey? Intaa kumay darin, aniga ka dabageeyo, iyadoo de waa su-aal meesha taalla qaybtaa ilmaha ku saabsan. Su-aasha saddexaad saa-iilka soo qoray wuxuu leeyahy: waxaan ahay sarifle ku shaqaystaa qaabkan lacag isku beddelka elektarooniga ah ee moobilada hadda loo isticmaalo. Annagoo masaajka joogna ayaanu mararka qaar samaynaa, masaajkan ayaan waxba lagu dhex iibin baa aynu haynay. Mararka qaarna isagaaba si automatically isu bedelaya, adigoo xataa khudbaddii dhegaysanayo mobilka uu ku ag yaallo. Arrintaa xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha afraad saa-iilka soo qoray wuxuu leeyahay: dadka qaar baa ducada shardi ku xidha. Tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay: ilaahuw qofka fideoga ii sheergareeya dembigiisa dhaaf. Waxyaalaha hadda jira weeyo baraha bulshada ka dhex socda. Ducadaa shardiga lagu xidhay maxaa xukunkeedu yahay? Su-aalaha aynu kusoo khatimayno ee ugu dambeysa wuxuu leeyahay saa-iilka soo qoro magaciisa Maxamed kusoo gaabiyey: waxaan ahay nin lacago loogu dhiibo mararka qaarkood dad, sida dadka shaqaale hoosaadka ah ama xamaalka oo kale. Markaan wuxuuda siiyo waxyaalo yarar baa kasoo hararo lacaga, waa iska kaydsadaa lacagta. Marka qaarkood waxbaan isaga isticmaalaa. Xukunkeedu muxuu noqonayaa hadday si xaaraan noqoto inaan celiyo aan u baahdo iyadoon lay ogaan, sideen u celin karaayo macquula? Kusoo dhow, Sheekh Maxamed.
Qisaasta dad baa iskale dhaxalkeeda, waa dhaxal. Dadka qofkaa dhintay dhaxal la dilay dhaxalkiisa leh ama qisaas bay yeelanayaan ama mag ama cafis, hadday yihiin dad miyir qabo qaangaadha. Waxaase la ogsoon yahay dee inaanay dadku wada fushan karaynin, oo dadku qori ma wada qaadan karaanoo kan wax dilay ma wada dili karaan. Dad baa caruura, dad baa dumara, dad baa laga yaabaa inuu ninba yahay oo ka naxnaxo. Markaa sharcigu wuxuu xaq u siiyey inay cid wakiishaan. Wixii la fulinayabaa cid baad u wakiilan kartaa. Markaa dadkay wakiilanayaan unbay ka mid noqonayaan askartu. Markaan amarka laga qaadayo laleeyahy ma idiin fulinaa, ay haa leeyihiin, macnaheedu waa inay ciidanka fulinaya wakiilanayaan. Dee ciddan sharci ahaan kol haddii dilkiisu xaq yahayna ka loo wakiishee fulinaya dhib kama haysto. Dilka dembiga lagala kulmaa waa ka baatilka ah ama gardarrada ah, ee kana waa xaq. Su-aasha kale odhanaysa ruux dumar ahoo uur sina ah sida ma la meherin karaa? Masale culimmadu ay isku khilaafeen weeyaan. Qaarna ay leeyihin waa la meherin karaa, qaarna ay leeyihin maya, lama meherin karo. Waxaad mooddaa daliilku inuu xoojinayo qolada le intay uur leeda lama meherin karo. Waayo Ilaahay baa wuxuu ihi aayaddaa ku sugan fii suurati Talaaq: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Haweeney kastoo uur leh waa inay umushaa markay cadadbaxaysa la meherin karo. Marka waa la sugaya ilaa intay uur leedahay, ilaa ay dhalayso. Markay dhasho ayay cadadbaxdo la meherinaya. Waxaa xusid mudan waladka hooyadii unbuu raacayaa, ku abtirsanaya, laakiin kii dhala ee sinada ku dhalay kuma abtirsanayo. Soomaalidu rag bay urursadaan u dagaalamo oo iskumaba shideeyaanoo waxay idhaahdaan hebel waa meher ka horraysiis, waa meher ka horraysiis, garac buu ahaa wey ayay ku leeyihin. Magacyo kaloo badanna way u yaqaanaane. Marka isagu dembi ma laha oo dadkii dhalay baa dembiga leh, laakiin ha ogaada inuu hooyadii un raacayo oo aanu kan meher la-aanta ku dhalay ku abtirsanayn. Haddaanu ku abtirsanayninna masruufna kuma leh, dhaxalna kuma leh, dee abtirsimana kuma leh. Wixii uu siiyaa wuu korin karaa, wax uu siin karaa, waa ixsaan. Waa masale ay dadku aada ugu ibtilaysayn, iskumaba shideeyaan. Su-aasha ugu badan waa intan hore un, ma noo mehersami karaysa aan ku asturne eh.
Waladiya waxaa lagama hadlaya xeer ciqaabeedkii sinadii, waxaas shaqadooda maaha. Ee waxa weeyaan, ma noo mehersamaysaa? Haddaad haa tidhaahdiyo haddaad maya tidhaahda, mar walba iyagu way meherinayaan. Waar ku astura inanka inanta, waa wixii aynu walaaqan jirnay xilka lahaa. Sarifka masjidka dee waa runo, waa la diiday in wax lagu kala iibsado masjidka dhexdiisa, oo sarifkiina dee waa beecun, lacaga la isku beecinaya. Laakiin xikmadda loo diiday maxay ahayd? Ma dikrigu kaa mashquulinayaaba ahaa beecu iyo masjidka cibaadadaad ku gudanayso, mise masjidkaad saxmadaynaysaaba ahayd? Haddii ay tahay masjidkaa uu saxmadaynaya ama buuqa had iyo jeer beeca iga iibiyo waan kaa iibiye buuqaasaa jira hadday tahay, dee buuqii ma jiro oo waa kanoo dee qofkii isagoo iska aamusan buu dirayaa. Hadday tahay cibaadadu kaa mashquulinayaana, dee waa inaanu cibaadadii kaa mashquulininu. Waxaynu ku soo ururin karaynaa dee wakhtigaad waxaan isticmaalaysaa wakhti kooban iyo qur-aankii iyo salaadii iyo dikrigaanu kaa mashquulinayn oo marmar ay tahay uu qofku u diri karaa. Kan dee isagu tumaatiga isu diraya ee isku sarifaya dhib kama jiro, hadal ma leh. Laakiin kii adigu aada wadwaday waa inaanu kaa mashquulinin cibaadadii un. Waalxukmu yaduuru maca cilatihi salban wa iijaaban, xukunkuna ciladu la socdaa. Marka ciladii mar haddaanad masaajidkii iyo dadkii iyo mashquulinaynin, dhib ma jira, waad iska sarrifan. Shardigan ku xidhan dadkan meesha ka qayliya baraha bulshada la idhaa, Ilaahay baa kugu dhaariye, warkan saas waxaa akhriyaya waa lacag doone, waxba loo fulin maayo shuruuddeeda iyo waxa ay ku xidheen iyo ducaha lagu aqbalay iyo Ilaahay baan kugu dhaariyay midna loo fulin maaye. Howlahaagaad iska wadan, isna howlihiisu wataaye, waa lacag doon imikabe. Sideedabana haddii qof uu ku dhaariyo oo uu yidhaahdo Ilaahay baan kugu dhaariyey ee waxaa ii yaal, daruuri maaha inaad ka aqbasho. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam manaan baa loo sheegay ama manaan baa xadradiisii halkii uu joogay laga sheegay. Abubakar baa yidhi, aan cabira iidaa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, aan cabira iidaa. Markaa wuxuu uhi waxba ha dhaarana, iska dhaaf, umana dhiibin, dhaartii umuu fulinin. Marka xaalada aan dhaarta la fulin baa jira. Markuu qofku isagu dhaarto ibraarulqasam baa jira oo waa loo hirgelin karaa. Laakiin markuu adiga ku dhaariyo dee ikhtiyaarka adaa leh, saasay u kala duwan tahay. Idan dee kuwaana xaaladoodu waaba gaaro, dadkan ay lacagta ku raadinayaan bay basbaasaynayaan markaan ay dhaarinayaan ama waxaa ku xidhayaan. Marka iyagu in la waaniyaabay mudan yihiin oo la idhaahdo war waxaan iska daayo, dadka si wanaagsan ula hadlo oo lacagtan aad ku doonaysaan dariiqo kaste xalaal iyo xaraamaba iska daayo, la waaniyaabay mudan yihiin, in wax laga aqbalo ma mudna. Waa mahadsantii.